Oscar Mike Sierra 365, I say again, you are entering Somaliland airspace through Mosby, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a prior authorization is not permitted. Advise your operator to contact Somaliland Ministry of Civil Aviation to obtain the required clearance for continued operations within Somaliland airspace. Go ahead.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Nimankii Iidoor waxaa weeye maanta horta hawadii dushooda ahayd shoocaac bay ku fureen. Diyaarada dul marahayey digniintii ugu dambaysay ayay siiyeen. Mar dambe ma soo mari kartaan bay dhaheen hawada Somaliland. Diyaarad dul maraysa magaalada Laasacaanood weeye middan hadda maanta lala hadlaayo. Waxaa la leeyahay nimanku qalab bay keensadeen, qalabkaasna waxaa ugu deeqday Taiwan ayaa ugu deeqday. Hadda wixii ka dambeeya si fiican baan u shaqaysanaynaa ayay leeyihiin. Diyaaradahana nootiiskii ugu dambeeyey kama dambays digniin ah ayay siiyeen, way la hadleen hawada Somaliland fasax la'aan ma soo geli kartaan ayay dhaheen mar dambe. Arrinkan EVC-hii ayuu ka dhashay, laakiin Somaliland hadda awood bayba la soo baxday. Hadda ka hor waxaa jira sidan oo kale in la isku dhacay waagii Muuse, kadibna sidan oo kale ay qalab keensadeen. Diyaaradihii waxaa weeye hawada dulmaraya Somaliland khalkhal la geliyey, hawadii shocaac lagu furay, laba diyaaradood ay isku dhici gaadheen oo xaaladdu ay adkaatay. Kadibna waxaa weeye Muuse iyo ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh way ka heshiiyeen. Muusow waxaa doonta iska walaaqaa lagu dhahay waagaas. Hadda mar kale nimankii waxaa weeye xineeyo kale ayay la soo baxeen. Soo dhowaada Somaliland iyo markay isqabsadeen Xasan Gurguurte, waxaa weeye Somaliland ma iska raacdaaba ku geli. Xasan Gurguurte bila'aadan ma waa khaa'in waddan, Ilaahay baa igu khaa'in waddan wey, bila'aadan ma oh. Qodob kale yaan ku dari doonaa oo ah Xasan Gurguurte EVC-hii marka hore inuu $60 uu ku soo qaato meelaha soo ma ahayn. Mar kale wuxuu soo saaray diyaaradaha dadkii waxaa weeye aad soo qaadaysaan si dijitaal ah, sawirkooda, magacyadooda iyo inta diyaarad saarana tirsi, iyadana qalabkaas haddana ayuu Xasan keensaday. War muuqaalka gacanta balla gaadha oo sabiskareybta ha ka halmaamina. Hagaag qoladii ii doonaw maanta idinkaan idin hadlayaa, idinkaan idiin doodahaya, Xasanna waan karbaashahayaa. Maanta saaxiibbaan nahay, berri waxay noqon doontaa Ilaahay baa garan. Xasan iyo idinka markay aas qabataan bilaa aadanimada iyo doorkaa ku dhaamaaba dhihi. Dhaqan male Xasan, dhaqan xumo kusii darsay wax kasta. Hagaag aan ku bilowno maanta Somaliland waxaa weeye diyaarada kor marahaya duleedka Laasacaanood ayay waceen. Gebi ahaanba waxay dhaheen xuduudyada aan leenahay iyo hawada Somaliland annaga ayaa si toosa oo la wareegnoo gacanta ku hayna wixii hadda ka bilow. Waxaa la leeyahay qalab ayay keensadeen, qalabkaasoo casriya. Qalabkaa waxaa leeyahay Taiwan baa bixisay. Hawada dhan ayuu shoocaca ku furi. Diyaaraddu hadday isa sii waasho meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto waxa weeye garan waaye. Hawada dhan baa ciryaamaa laga gelina. Roobku markuu doo Soomaalida arkayni wax qiiqoo ciryaamoon dhada aan dhihi jirna, taasoo kalea lagu samayn. Diyaaraddii inay soo dhacdo ama tu kale ay ku dhacdo ayay halis u gelisaa. Marka nimanka waxaa leeyahay Taiwan baa garab kaa siisay, qalab casriya u keentay. Horta qalabkaa laba maada midun buu noqon doonaa. Mid Xasan Gurguurto uu isku dhiibo saan awalba ku naqaanay, oo sidii Muuse uu ooga adkaaday oo kale ee waagii loo daayay inuu wax iska maamusho, in waxaa weeye looga adkaan doono Xasan Gurguurte, iyo waxaa weeye inuu qalabkanba uu yahay qalab feeg ah oo aan shaqayn doonin. Wixii berri ka bilowda ayaan ogaan doonaa Somaliland awoodda ay la soo baxda iyo qalabku inta uu leegyahay awooddiisa waan ogaan doonaa. Hagaag arrinkan oo kale wuu dhac. Waagii wuxuu dhacay Muuse, asaga iyo Xasan oo baasan oo kale qoorta isla galay, waa lagu murmay. Waxaa weeye ugu dambayn diyaarada ayay khalkhal geliyeen Somaliland, kadibna waa lala heshiiyey. Hadda Xasan Gurguurte horta iimaanka Allaha ka qaaday, iimaan ma uu qabe eh. Ilaahayow iimaanka ha ku soo celin, adaan ku barinay.
Iimaan ma uu qabay, Ilaahay baa ka qaaday. Waa kii meydadka 50 sano xabaala lafahooda gadanayay. Lacagtan yar ee waxaa weeye garoonka Hargeysa ay dadku ka qaadan hayeen fiisaha, ee markii la imaado fiisaha laga qaadanaya iyo Garowe wixii ku dhici jiray, yuu hunguri ka gala. Hunguri xumadiisa marka wuxuu dhahay e visa wax la dhahan samaynhayaa. Dadka waxaa weeye baasaboorada ajaanibtaa wata dee kuwaanba waa laga qaataa, wax ma ogid. Baasaboor Soomaaliya haddii aad wadato oo dalkuu iska leeyahay, maxaa lagaa qaadan? Dalkaabaad leedahay, shilin ma bixinaysa. Haddii aad baxday haddaad soo noqoto, wax lacagood bixinaysa ma jirto. Laakiin kan ajaanibta haddii aad wadato, waxa weeye fiisada lagu siinayo waa lagaa gadahaya, lacag baa lagaaga gadahaya. 3 bilood haddaad joogto lacag baa lagaa qaadan, 4 bilood haddii lagugu dari lacag baa lagaa urursanhaya. Sidaa daraaddeed lacagta baasaboorka ka imaanaysa lagu garaacayo fiisada ee $60 ahayd ayuu wuxuu dhahay lacagtan say akoonkaada ay oogu soo dhacdaa oo cunaha aad u qabataa Hargeysa iyo Garowe. Imaanka Alla kaa qaadiyo ku dhibo. Kadib wuxuu sameeyey marka e visa wax la dhaho ayuu soo saaray. E visa wuxuu ku amray marka dadkii markii aad soo kacaysaan diyaaradaha soo qaadahaya ma soo qaadi kartaan. Ab buu sameeyey, ab iyo akoon, halkaasaa lacagta lagu bixinhayaa, akoonka dowladda iskale. Waxa weeye halkaasay wax kasta kala soconaysaa, lacagta halkaasa lagu qaadanaya. Qofkii marka 60kiisi dollar waxaa lagaga soo qaatay meeshuu kasoo kicay ayaa lagaga soo qaatay mar hore already baba akoonka Xasan Gurguurte iyo tuugada asaga la shaqeeya ayay ku dhacday. Markuu Hargeysa kasoo dego qofkii maxaa laga qaadan? Anu waan wataa buu leeyahay ajaanibtaha, waxa weye waxay waa laga soo qaata, waati fiisa, wax dhan waa diyaar. Baashu qoorta iskashani marka wax imaadaaba la waaye, buuq baa dhalan. Mise qofku waa inuu laba lacagood bixiyo markaas. Haddii lacagta qofku uu diido uu bixin waayana waa kii laga soo tegaya, bartaa lagaga soo tegay. Nimanka Somaliland maalmaha dhamba shacabkoodu ay qaylin hayeen. Garawana sidaasoo kale ayadana wixii imaan lahaa ayadana wuxuu dhahay dhuunta lagu dhigay halkaas iyo wixii Boosaaso kasoo degi lahaaba. Qoladii marka waxaa laleeyahay Somaliland nimankii Taiwan oo waxaa weeye waddanaan la aqoonsan aan hayn, laakiin waddan waxaa weeye horumarsan ah oo dunida la jaan qaaday ah, aqoonsina aan helin, ayaa waxaa weeye qalab Ilaahay soo siiyey. Maanta waxaa weeye qalabkoodii bay saa u rakibteen dam, markaase waxaa weeye hawada saa ugu sii daayeen. Markaas hadday diyaaradihii oo saa isku wada dabamaribaa waxaa weeye tu walbaba indhaha loo shitay, waxbaa lagu shitay shoocaca. Waryaa hooy, haddaad rabta inaad dhulka aad kusoo dhacdo aada jajabin, hawadaanadan amar la-aan ha kusoo geli mar dambe. Amar annaga aad naga haysata keliya ayaad kusoo geli kartaa iyo ogolaashaa lagu dhaho. Maanta kadib waa loo goodiyey, maanta kadib meeshan ma soo mari kartid baa lagu dhaha. Haddii annagu aan ku fasaxnay keliya oo annaga waxaa weeye hawadaanada canshuurteeda aad bixinayso unbaad meeshaa soo maraysaa ayaa lagu dhaha. Tiimkii marka Guurguurta ee tuugadaha ee xabaalaha qodanayay maanta xaaladdu way ku adagta, xaaladdu way ku adagta, waayo dadkiibayba dhadhuunka ka jarahayaan. Wixii diyaaradoo imaataa magaalada la yidhahda Muqdisho Aadan Cadde ayaaba dhaartaba waxa weye wax 100 ku dhow diyaaradood ba dee kuwa muka urursado. Diyaaradaha yarka localka ee meelahan ku degay inta yar ee shilimaadka laga qaadan maxaa daba dhiga dadkan imaanhaya? Somaliland wax fiicanba meelaha ma jiro qurbaha imaanhaye. Dad aan waxa weeye 50 ruux aan dhannayn baa waxa weeye imaanhaya, waxa weeye isbuuciibe 60 dolar ha iska urursadaan, ma iska faraha ma ka qaataan oo Garowa iyadan ma u daysaan, dadkan ma iska daysaan? Dadkan aad dhuunta ku dhegan tahay noloshiiba u diidan tahay waa Xasan Gurguurtow. Marka si fiican bay yeeleen Somaliland. Marka maanta waxa weye diyaarada way la hadleen, digniin bay siiyeen. Gurguurta waxay ku dhaheen wax la dhaho Gurguurta iyo dowladtiisa toona ma naqaanee, hawadaanada ka baxa, idab yeesha. Laasacaanood maanta, ha Laasacaanood meeshii la dhihi jiray iyo ilaa Garowa dusheeda diyaaradaha laga soo taxaabanaya, Somaliland ka soo taxaabanaysa. Halkaasay nimankii Iidoor gaadheen, qalab bay heleen, Taiwan baa u rakibtay. Waxaa weeye hadda wixii ka dambeeyaan diyaaradda iswaashaa saasaa loogu sii daynhayaa, wax daruuro ceryaamaha indhaha lagaga shidahayaa. Waxaa weeye baylotku inuu horey u socdo inuu dib u socdo kala garan waayi doonaa. Kadibna waa isla meeraysan meel qalay ay ka dhici doontaa. Ahey, marka nimankii Iidoor taasay la soo baxeen maanta. War Iidoorow, waad mahadsan tihiin, iska celiya Xasan Gurguurti. Waa munaafiq, waxa weeye waa kadib, waxa weeye waa ahlu naar.
Waxa weeye waa khaa'inu waddan, iska celiya. Aad baad u mahadsanti.